Salaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaa waaye summer. Waxaa weligeenii soo duubi jiray beeraha. Kaale hoo, anaa kaa xoqaya. Asxaabta, inta eelboorka waa eelboorka maa la dhahaa footballka. Marka maasha Allah, waxaa maanta u socdaa waa idin salaam dhammaan ilmahan yaryarka inaan dabaasha ka soo qoro. Dabaalna waa mid adiga lacagtaada aa baxsanaysid oo iska soo dabaalanaysid, dabaalna waa mid lagu baraayo. Baliis haddaa hooyo tahay, dalka Jarmal aad ku nooshahay, waxyaaba aadan fahmayninaa jiro. Haddaa cusub tahay, haddaa cusubeenna waaba samayn kartaa. Waxyaabaha cuseebka aadan fahmaynin waxaa ka mid ah ilmaha inaad dabaasha geyso. Ilmaha dabaasha inaad geyso waxay ugu fiican tahay wax walba oo quusitaan ah ayay ka badbaadinaysaa. Markaana hadda maanta dadka iskoolka shalay cunugaaga wuu dabaashtay, dabaaloo lahaa yaa lay dhahay midka weyn. Marka dabaasha oo lahaayne biyow cabbay, taas waa marka cunugaaga dabaal inaad geysaa. Marka dabaasha hadda marka inaan dad waweydiiyo amba xafiis ii dhammeey aan dhaho, amba gaalo aan warqad u geysto, amba dhaho wax ii dhameeya, waxaan ka doorbiday inaan lugteyda kusoo aado. Marka badda waa kaay, wareegaasaan kasoo gelaynaa. Waa indhaheyaan kusoo arkaa. Waxaan dhahaa cunugeyga dabaalaan rabaa inaa ii bartaan qiimaheeda iyo maxaan ku dhahaa, mid fatraag maan ku bixiyaa mise markoo imaada gacanta ka soo qaadaa, bil maa iga qaadanaysiin. Waa kaay. Teeda kale haddana waxaan u socdaa meel oo fuusbaal ah, banooniga. Banoonigana asigana berivat inaan ugu soo qoraan rabaa. Marka asxaabta, markaad ilmaha haysato haddana dalka Yurub amba Germany aad joogtid, wax badanay ilmahaaga u baahan yihiinaa jiro, laakiin haddii aadan adiga u wadin diiwaanka lagu gelinayo ilmahan intaan shay hooyadood ma u samaynin. Marka biliis haddaa hooyo tahay, waxaan jeclahay inay ilmaha ka farxisid wixii gayaankooda ay ula hortegi lahaayeen. Maantaa la rabaa inaa adiga hooyo ah aa bartid. Shalay annaga haddaa jaanis soo waynay, maanta iigaa jaanis noo haayaan. Waana soomannahay, sagaalaadkii aan ku jirnaa. Khayrkiisa Allah na siiyo, wixii shar Allah naga xijaabo insha Allah. Hadda waxaa usii socnaa, inta waa qaybta banooniga, inta waa garoonkii banooniga lagu ciyaaraye. Soo soco Faysal, dabaashaa u soconaa annaga hadda. Baabuurka iska ilaala baa soo bax. Marka waxaa roon haddaa hooyo guri joogso tahay, camalna aadan haynin oo ilmo yarna guriga kuu joogin, adoo ilmo kuu joogin guriga laguma ogola. Yaa waxaa barane, yaa iskoola aaday. Marka cunugaasna ma ogeen, cunugaas adaa lagaaga baahan yahay dabaashiisa, caafimaadkiisa inaad adiga barto. Marka insha Allah hadda koow waxaan kasoo qoraynaa dabaasha. Labaad banooni iskuulka wuu ku dhigtaa, laakiin banooni toos ah isbuucii ah markii la soo deeyo, yacni ilmuhu naftirkii soo daalinu kuu imaanaa. Haddii oo cuntadaas macaanka badan aad siisid, wax yar la sheekeysatid, ma tobaayo xataa telefoon. Ka ilaali telefoon ilmahaaga, waqti ha siinin oo telefoon ku daawado. Telefoonkiis waxaa ka dhigtaa banooni, banaanka dheeldheel. Adiga naftirkaaga hooyo tahay, waxaa lagaa rabaa inaa la dhedheeshid cunuga oo waqti siisid. Marka hadda waan soo gaarnay dabaashii, insha Allah waa gelaynaa. Intaa dhan aan ii sheegaya waxay ka difaacay telefoonka.
Wiilkayga hadda Soomaaliya aan ka keenay wuxuu aad ku waalnaay telefoonada, weliba qaarka meesha ugu xun ayuu ka bartay, meeshaasoo ah baabajey wax la dhaho. Ma ahayaa baabajeega Xamar joogo. Way xirantahay, 4 sacaa la furaa. Intaa aan ka dadaawan meelaha iska dadaawanayna. Marka baabajey wax la dhahayo bartay, asigoo waxaa la ii keenay xaaladiisa aboosta ahayn, laakiin xaaladiisa waxaan aboosta kaga dhigay in baabajey mustaqbal noo noqonaynin oo mustaqbal noo noqonayo inuu wax barto. Ilmaha waxaa ugu sheekeynayna aad waxba soo baranin, jaaniskay haystaan aysan helin. Hadda waa kana meeshaanaan joognaa. Marka dabaasha inta waaye, laakiin waxaa la rabaa in xafiiskana xiran aana annaga fasax ugu qaadno, manoo bari kartiin inaan dhahno, waayo xagga kasoo boodaa, dadka xagga kasoo boodaa waa la baray, ma ogtahay? Haa, intoo ka boodi karaa, xagga ka boodi karaa, qof baa raacaya lacagta aad siisay. Haa, caagaasna ma gashayaan dhahay. Maxamed wuxuu dhahay weli ma gelinuu dhahay. Marka asxaabta, haa, adii xaajigaaga inta isku xoqa biyaan dhexdood yaa hadda biyaha ma buuxaan, asi waa wareer wey caaga aawe. Haa, buuxooda le daraad intaa imaado waa xaq badan, ma ogtahay? Wax yaroo lagu shubaa ku xaqbahe. Waxaa loogu talagalay ad 100 qof inay isku dhaafto, 100, 100, 100, haa, 100. Marka asxaabta waxay ku fiican tahay markaad degan tahay tuulo, tuulada raaxaa taala, laakiin magaalada ma ka helaysid. Hadda fiiri gurigeena, isbitaalkeena, dhakhaatiirteena, adduunkeena, ishbiinbalaaskeena, kulli waa isku dhex yaalaa. Marka hooyada joogta Jarmal amba Yurub waxaa la rabaa ilmaha inaad la socoto dhaqdhaqaaqooda, waxbarashadooda. Annaga wax ma naqaano, luuqadaana ninaan ku dhalanin ma fahmi karo, laakiin lugtaada wax ku raadso, lugtaada iyo afkaaga qalqalooca ahoo waxba aadan ku kasaynin inaad wax ku. Marka waa kaay, saasaa idinku nabadgelinayaa. Dad weli ma imaanin, subax waaye, xafiiskaanaa sugaynaa, wax yaraa dhiman. Markuu xafiiska furo annagana ilmahaasaan wax u qorsheeyahaynaa. Haa, socod socod leh managa soo dhumino. Haddaaba fiicanba su-aalaha weydiinaysid xataa fursad waa hadee laga buuxo ma weydii kartid. Marka waa nii salaamaa, hala bixiyo ilmaha bannaanka, ka ilaali caruurta teleefoonka, mashquuli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana waa ikan yaa waa ikanee.